Waxaan ka hadli doonaa SSC haddii Alla idmo. Wacalaykum assalaam anfaal. SSC waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo iyo dagaalada socda. Waxaana ka hadli doonaa SSC dhaliilaha jirana aniga oo taaban doona haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa Ogaadenya, Ogaadenya tolkay, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya baan ku dheeraan doonaa haddii Alla idmo. Marxaladihii lasoo maray baan ka hadli doonaa, hadda halka la marahayaan ka hadli doonaa, danta dadku waxay ku jirtaan ka hadli doonaa. Waxaan arkaya commentiyo badan iyo waxyaalo badan oo la qorahayo. Aad baan u falanqayn doonaa haddii Alla idmo. Maanta waqti baan hayaa, waa xad, maanta safar kuma jiro. Marka haddii Alla idmo waan hadli doonaa. Soo dhowaada. Waxaan jeclaan lahaa oon aad idinka codsan hayaa dadka ii sheergaraya dhehe lacagta ku raadiya maihi, laakiin ujeeddada aan idiin leeyahay sheergaraya waa messagekaygu inuu gudbo, cidda loogu talagalayna uu gaadho. Ujeeddada danta aan ka lehay waa intaa. Rabadlaan baan ku jiraa, cidna wuxuu dhimi mayno. Qof daalima haddaynu sheegno oo dulmi baad waddaay jooji aynu dhahnana, waxaan u malaynayaa dee soonkeenna inuuna waxba yeelaynin. Qofkii wanaag wadana waynu ku taageeraynaa haddii Alla idmo. Shargaraya, shargaraya, lambar fiican inaad gaadhaan baan u baahanahay. Ogaadanya waan ka hadlahayaa, aad baan uga hadlayaa maanta, waan ku dheeraan doonaa. Waan idin fiirinaya maalmahan oo dhan waxa aad qoraysaan. Ragga wariyayaasha aan u haystay ee tolka ahaa waxyaalaha ay qorahayaan, ogayaa ururkii ONLF oo qabyaalad loo bedelay waan arkahayay oo loo fahmay madaxda ONLF marka ay ka hadashay inay qabyaalad wadaan, inay kursi raadinhayaan. Waa lagu dheeraan doonaa adeer. Maanta hilfahaynu isu qaadayna ogaadeeno, walla inaynaa meesha isu gabanayn, walla inaynaa isu gabanayn. Sheergareeya. Aadna waxaan uga hadli doonaa SSC, waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan bilaabahaya. Inta i daawanaysa iyo inta dib ka daawan doonta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaad, Rabadlaanta Allah inaga aqbalo, dembigeenna iyo kiweelkeeba Allaha dhaafo, kumayaalka la xoreynhaya ee jannada xaggeeda loo wado Allah inagu daro, kumayaalka dembigooda la dhaafayna Allah inagu daro. Intaa markaan ka gudbo, Ogaadaya way ii dambaanaysaa, hawl dheer bay u baahan tahay, waqti dheer. Waxaan ku horraynayaa oo hadalkaygu uu ku horraynayaa hadda SSC. Haddii reerkiina ay la gasho arrimaha khaladyada ah ee SSC dhexdeeda soo maray, ama dad uu ku sameeyey la dhashay, ama dad kaloo Soomaaliya uu ku sameeyey, macnuhu maaha inaan reer nabcahay. Taas waa afeef. Ujeeddadu waxaa weeye boogta qofka ku taalla haddii aan la dhayin oon hoos laga dhayin, korka qolofta laga qaada kuma bogsato. Hadalka danta aan ka leeyahayna waxaa weeye inaan wax ku tarre oo dad aynu qolyo dulmi wadana ka jooga dhahno, qolyo wanaag wadana aynu ku taageerre, ee dad inaan wax u dhimayna maaha. Waxaan jeclahay oon aad uga afeefan hayaa. Codka gaan baa laysoo qorayaa usug hadda maqlaa codkayga. Haddii la maqlahaa isoo qora. Iyo ninka haddii uu Muuse Bulaale, haddii uu adiga kaa gaaban yahay iyo haddii si fiican la ii maqla labadaba. Waan ku maqlaa, iisoo qora. Waan ku maqlaa. Bashiir waa kaa qaaday. Ma lay maqlaa? Haddii lay maqlahaa iisoo qora. Haddii lay maqlo, haddaad maqashaan waan ku maqalaa iisoo qora. Haa, Ubax Faarax, aad baad u mahadsan tahay. Okay, hadalkayga aan hoos u galo. Wakti baynu haynaa, labada arrimoodba wakti dheer baynu qaadanaynaa. Samra, dhegaysta, si fiican u dhuuxa hadalkayga. Waxa aanu hadlahayo ee anoo sooman enerjiga aanu bixin hayana waa waxaan u arkay inaan ka adkaysan waaye. Ciyaarta kubadda marka la ciyaarahayo, ninka daawanhaya ee bannaanka fadhiya khaladka uu ciyaartoygu gelahayo wuu arkaa ya, laakiin ninka ciyaartoyga inuuna khalad gelin inuu aaminsan yahay baa laga yaabaa. Annagaa bannaanka kala socona ciyaarta. Okay.
Tolkay Dhulbahantaan la hadlaya, Dhulbahanta oo aad ii dhegaysta, dhegihiinna fura. Shakhsi walba oo Dhulbaanta ha la gaadhsiiyo messageka, garaadada ha la gaadhsiiyo, saraakiisha ciidankana ha la gaadhsiiyo, saqiir iyo kibiir, gabadh iyo wiil ha la gaadhsiiyo Dhulbaante. Fariintana Dhulbaantay ku socotaa. Waxaan dib ugu yeelabaanayaa oon jalle idin jallecsiinayaa marxalada aad soo marteen. Dowladdii qaranka Soomaaliya marka ay burburtay ee qarannimadii la waayey, nin walba aqalkii uu deganaa ama ha u badnaada ama ha u yaraada buu tegey. Meel buu xadhxadhay. Wuxuu yidhi maamul baan ahay. Reerkiisii iyo dadkiisii iyo carruurtiisii iyo wuxuu u sameeyey system iyo kala dambayn iyo bulshadii adeega iyo waxyaalo nimanka beesha lixaad la yidhaahdo oo anugu aana aaminsanayn oo Soomaaliya nimanka burburinaya ee ajnabiga ah. Dhiil yar oo uu horsado oo maamul hebel dhaqaalihiisii ha nala siiyo uu yidhaahdo oo lagu samaysto. Sangub Allah u naxariistay abtigay adeerkayna ahaa. Sheeke uu ka sheekeeyey yaan dhegaystay. Sangub wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistee baa ii yeedhay. Wuxuu yidhi dadka waad ka horraysaaye. Dadka miyaan ku soo gaadhsiiyaa waad sugi mise adaa dadka ma dadkaan ku soo gaadhsiiyaa oon orod kugu soo gaadhsiiyaa mise adaa u istaagay oo dadka waad sugi buu yidhi. Waa hadal weyn. Wuxuu yidhi anaa sugahaya adiguna soo kaxeeyo soo gaadhsii. Ujeeddadaan hadalkaa kale waxaa weeye dadka bini aadamku si wuxuma arkaan. Waxaa laga yaabaa waxaan ka hadlahaya inay qaar tuur la leedahay. Dhulbahantow, ujeeddadaan hadalkaa kale waxaa weeye waddaniyad wax la yidhaahdo iyo Soomaali jacayl baa idin rogay. Dhibaatada aad aragtay nimanka lagu samaynhayey ee calanka Soomaaliyeed lagu dilhayey ee 500,000 oo maati ah magaalada Laascaana ay ka qaxday ee 800 xabadda lala dhacayay ee dowladda ku sheegtay Soomaaliya ee qabyaaladaysnayd ay aayar xitaa ninku hadduu siyaasadda fahansan yahay xitaa nimankii bannaanka taagnaa way soo jabeene intuu soo gooyuu maamul ku dhawaaqi lahaa si awooddooda uu u yareeyo uu qabiil ahaan u diiday bay weli Soomaali taagan yihiin. Ujeeddada hadalkaygu waxa weeye maamaada Sangubna aanu soo qaato Dhulbahantow. Waddaniyadda dadka waad ka horraysaane dadka in laydin soo gaadhsiiyo ood sugaysaan iyo in orod laydinku soo gaadhsiiya labada kala doorta. Taa aan ka gudbo. Idinka oo Soomaali jacaylkii idinku jiray baad iidoor iyo esanama markaa xumbo lahayd yaad dhahdeen waxbaan la qaybsanaynaa. Soomaali baad aaminsanaydeen, iyagana cuqdadda inaad ka saartaan baad rabteen. Laakiin qofka bini aadamka ah waxa Ilaahay ku abuuray nina kama saari karo. Fii kulli ilaahi maa fiihi yadax. Lafay siteen ree hebel baana dilay bay u bedeleen. Soomaaliya dowladdii dowlad ninkii la dagaalama oo dhan way la dagaashay. Majeerteen baa ugu horreeyey wax la dagaalama oo aynu ogeyn oo ceelashooda baraagahooda la suneeyey oo gabdhahooda lagu kufsanayo oo ciidamadii Soomaaliya ay sameeyeen. Yaa ka horreeyey? Ma jirin. Hawiyaa jallo ku lagu sameeyey, Ogaadeen baa lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey iidoor, intaasoo qolaa lagu soo sameeyey. Iyagii marka cuqdad bay qaadeen. Dadkii nooca ahaa baad Soomaalinimo ula gasheen idinkoo Soomaalinimo wanaaggeeda raadinhaya. Tiina waxaad ka dhaxasheen saddex qodob. Saddex qodob baad ka dhaxasheen. Cuqdadii Daarood loo qabay ee Daarood loo hayay in idinka laydin laayo oo haldoorkiinni iyo cuqaashiinni iyo waxgaradkiinni la halsiibo. Ya oo maatidiinni iyo carruurtiinni iyo makastiinni xerya inta lagu xareeya daroogada la baro oo dhallinyaradiinni mustaqbalkooda lagu ciyaaro oo qofkii hadla la siibo oo aayar annagu ma aana dilna iyagaa isdilahaya laydin yidhaahdo. Ma dhici kartaa dawlad baan waddanka u ahay, dadka aan anigu dawladda u ahayna ammaankooda ma sugahayo. Hadda ogaada, Gabiley iyo Berbere iyo Burco iyo Hargeysa qofkii wax saa u sameeya habeenka waa la soo qabanaya. Taa macnaheedu waxaa weeye cidda wax leynaysay iidoorow idinkay ahaayeen. Okay, aan gudbo. Wax walba adduunka ku nool iyo dhibaato kastoo adduunka dhacdana wakhti bay leedahay.
Dhibaatada wakti loo adkaysan karay leedahay, xad bay leedahay. Wakti waxaa jira qofka bini aadamkaa dhibku markuu ka bato, laba qodob ay isu qabanayso ninku markuu nin raga yahay, laba qodob: ama geeri ama nolol. Taa macnaheedu yahay dhibka adiga laguu geystay in aad geeri ka doorato ama aad dhibka ka baxdo. Maana ta dhacday dagaalka Laascaana ka bilowday, maxaa kalifay? Dheriga ya karka maxaa ka keena kulaylka? Dheriga haddii dabka lagu shido wuu kari, kadibna wuu buliso maaha. Qofka bini aadamkaana xumaantu hadday ka badato, marka u dambaysa wuxuu ku talagelahayaa laba qof, laba qodob buu mid ku talagelahayaa: akhare inuu kaco iyo inuu gobonnimo ku noolaado. Labadaasuu kalifahayaa. Haddaad aragto shaksi iska nool oo dhibku dhib baa igu dhacahayaale, weli dhibaatadu ma ayna taabanin. Dhibku waa inuu shaksi walba meeshiisa ugu tago, waana ta ku dhacday Dhulbaante iyo SSC. Okay, maxay kaliftay? Dhagax la tuuray, garaadadii oo yimid, xabad in la bilaabo, in la yidhaahdo, in la isdhaarsado oo la yidhahdo Dhulbahanto waxaanu mayna wadahayaa? Maya. Ma soconaysaa? Maya. Laba option baa inoo taalla: inaan baaba'no oo sidan ku gumowno oo gunnimadan qaadanno, iyo inaynu dhammaanno, iyo inaynu waxan ka baxno. Saddexdaa qodob baa inoo yaalla kaan dooranayno. Waa inaynu gunnimada ka baxno, waa qodob. Rag wuxuu isku ogyahay cadhaha duurkeena canaan ma keeno. Waad go'aansateen go'aan geesinimo lahaa. Marxalado badan buu soo maray. Marxaladaha badan ee uu soo maray, geel ninka la joogaa lagu dilaaye, idinkaa buddhiga oo ahaa, idinkaana laydinku dilay. Cadkii iyo qodobkii aad lahaydeenna waad qaadateen oo ahaa inaad wax bilowdaan. Daarood garab buu idinku siiyey ciidan ahaan wixii aad ka rabteen Daarood, ilaan Iidoor iyo Urur Soomaali iyo isuma dhigmaan Dhulbahanta ee kama aydaan helin. Haba u sii badnaada cidda anugu aan ka dhashay ee Daarood marka la yidhaahdo ama Kablalax laandheerihiisa ah ay Ogaadeen ahayd, kama aydaan helin. Laakiin dhaqaale Daarood dagaalka garab buu idinku siiyey. Xogaha aan hayo, annagaa isku filana noo kaadiya inaad dhahdeen in badan oo aad Ogaadeenka xidhiir lahaydeen baan hayaa, ood idinku inaad ku filantihiin Iidoor aad aaminsanaydeen, haddana aad aaminsantihiin, aad kagana dhabayseen dagaalkaas. Inaad dhahdaan noo kaadiye waddo aad idinku choice aad doorateen bay ahayd. Harti wixii idinka iman karay ya waa idin yimid dhaqaale ahaan, laakiin Daaro dagaalka waa wada galay. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajaahiduu fii sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum." Nafta la bixinaya, qofku uu naftiisa hurahaya, waxaa laga horraysiiyey maalka, sababtoo nafta maba bixin kartid dee maalkaad ku dagaalami lahayd haddaad haynin. Waa lagu talagalay taana. Daaro dagaalka waa idinku taageeray. Okay, laba jaanis, saddex jaanis baad lumiseen, saddex jaanis. Sheekada marka aan wado mid walba wakhtigiisaan idiin sheegi doonaa. Jaaniska koowaad weeye kaasu baan idin dhihi doonaa. Nimankii waad jebiseen dagaalka, waad ku jebiseen, waad midowdeen, hal far baad noqoteen. Kuwii la socday qolada ee iyaga la socday baad xabad isha barti kala dhacdeen. Jaamac Siyaad oo Jili Maxamuud Garaada oo Dhulbaanta ah baa ugu badnaa nimanka jiray xagga Isaaqa oo ina Cambaasha uu hogaaminhayay ciidan ahaan marka la yidhaahdo. Xabad baad kaga saarteen Laascaano. Cidda ka saarteen Jaamac Siyaad bay ahayd. Waxaad garanaysaa meesha qofka bini aadamka uu gaadhay iyo fikirka iyo go'aanka uu qaatay. Rag wuxuu iska ogyahay cadhaha hadduuna keenin canaan ma keeno. Go'aan la qaatay buu ahaa. Jaamac Siyaadna fartaa ku godnaydoo idinkaa ii door wata ee wiilashiina macna u keenaa la yidhi, waajibkoodiina way guteen. Bal hadalkayga aad u dhegaysta. Waajibkoodiina waa guteen. Fiimo qojaahaytii xab usha la dhacaysa kaga saaraysay. Okay.
Dagaalkii 8 bilood socday, rag badan oo miidiya ka hadlahaya oo dagaalka inaan la qabanin meeshantada lug weyn bay Puntland ku lahayd, hagelina ukaadiya mujaamalayn baa jirtay. Miidiya kale waan arkay, laakiin anugu kuma dambaabi karo. Okay, dagaalkaas anigu waxaan aaminsanahay, bal anigu nin hadalkiisa qarsada ma ihi, harti baa tihiin oo Majeerteen iyo Dhulbaanta waa walaalo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay, allaankana aaminsanahay, siyaasiyiinta reer Puntland inay caqabad ku yihiin maamul Khaatumo la yidhaahdo oo ayna raalli ka ahayn, mana ayna qarsanin. Waana qodobaynaya hadalkayga. ONLF waan ka hadlayaa, ciwaanka la soco sug. ONLF ka hadashahay waana laba qodob baan ka hadlayaa. Waan tegi doonaa ha la gaadho ONLF waqtigeeda isagoo kuwa ONLF ka hadlay laho halkaa idhig. Waana qodobaynaya hadalkayga. Dagaalkii uu Dhulbaanta ku jiray ee gurmadka uu Majeerteen sameeyey ee Puntland ka yimid laba qodob buu ahaa, laba qodob, laba macnuu lahaa. Gurmadkii Majeerteen uu soo fidiyey, dadku iskuma jiree, dadka shacabku uu hiil walaaladooda ay u hiilinayeen oo dhiig ay u bixiyeen qodob buu ahaa oo ay ku talagaleen oo Suldaan Garaase aynu lahayn oo leh ha la gala dagaalka oo ha la difaaco Dhulbahanta iyo tolkan. Laba qodob buu ahaa. Hiilka ka yimid Puntland laba qodob buu isugu jiray. Mid siyaasiyiinta ah oo Deni uu ku raadinayo kursi oo ay aaminsanayeen siyaasaddu siyaasiyiinta reer Puntland in ay ka mid noqonayaan Khaatumo, isaguna uu ku soo noqdo, waa qodob. Qodobkaa inta aana dhaafinna waan caddaynayaa. Saddex jeer oo garaadadu ay rasaasu inta yaraatay loo tegey, warqadu ka saxiixday Deni uu yidhi in la ii codaynaya ha la ii saxiixo. Marka wuxuu aaminsan yahay Khaatuma inay Puntland tahay oo siyaasiga Puntland saasuu aaminsan yahay. Allaankana way jirtaa. Liq horta kinin ku liq. Haddaad adigu qabyaaladaysan tahayna aday ku taallaa, laakiin waa inaad liqdid. 150 baatiina maad sheergaraysaan. Taa waa qodob, waa siyaasiyiinta. Qodobka labaadna wuxuu ahaa shacbiga Majeerteen keli amehe, shacbiga MJ ama Puntland degan ee Daarood oo Majeerteen awooddiisu ay ahayd oo nafta u huray, dhaqaale iyo dhiigba shubay. Anugu hadalka kama siraysto. Labadaa qodob buu hiilka ka yimid Puntland ahaa. Okay, dagaalkaa Dhulbahantow aan ku soo laabta topicaygii. Waa lagu kala calaf qaaday. Guul baa Ilaahay idin siiyey. 500 oo gaadhi oo tignika ah iyo 500 oo nin oo maxaabiis oo raggii garaacaya Laascaana ah baad ka qabateen. Qodobka koowaad ee mistake aad samayseen, qodobka koowaad, khaladka koowaad eed samayseen, maalinkiina waan sheegahayay, laba gobood tii calool nugul baa jabta. Raggu hadduu ishayo, ninkii calool nugul baa laga guulaystaa. Taas waa qodob. Maalinkii aad jabiseen, qodobka koowaad ee khalad aad samayseen, Burco haddaad dardartaan hal qof oo idin hor istaagi karay ma jirin, which is the first mistake. Burco inaad anu gaadhaan oo dulmi samaysaan ma aanan rabin, laakiin magaalada gabayga iyo taariikh Dhulbahanta oo Iidoor uu ka dhigtay ee Caynaba inaad istaagtaan, oo Caynaba oo la yidhi 60 jirka Iidoor, 60 jirka Dhulbahanta iyo 20 jirka Iidoor baa isku miyirdiisan la yidhi, oo taariikhdeedii shalay ahayd inaad gaadhaan oo baysku uu noqdo Caynaba. Anigu waan rabay. Waa khaladka aad samayseen. Aragtidaydaan hadlay, birkuma aana goynin, laakiin garaadada joojiye ciidanka wuxuunbay xeerinayeenoo waxay islahaayeen nimankaasu waa dad Soomaali ahe, dhulkiinna haddaad ka kaxaysateen dhulkiinna iyagu ma rabaan. Taasuna ma ahee, waxa lagu socdo ee Iidoor uu socday ee uu taagan yahay annagaale weeye Laascaano. Hadalka in la caddeeyaa fiican. Naftaada iyo maalkaaga iyo dhulkaaga nin ku socda dee waxaad uga hakratana waa khalad.
Waa inaad naftiisa iyo maalkiisa iyo dhulkiisa ku socoto. Taasu mistake bay ahayd. Laakiin waxaan aaminsanahay sababa un inay jiraan. Waa qodobkii koowaad ee khaladka ahaa. Taa waa laga soo gudbay. Haddii maalinkaa dagaalkaas uu socon lahaa, Daaroodna waa idiin heelanaa kayskaasuna inkasta oo uu socday wuxuu ahaa jaanis laga faa'iidaysan waayey. Laakiin dagaalkii waa yar qaboobay, gaadagaadi iyo meelo in xabadu mar ka dhacday iyo mar in la saliya buu u rogmay. Taasaa waxay keentay Daarood inuu yacnaha jaaniskii inuu yar gabaabsiyo. Haddan hadda la joogo wiilashu hadda qaskii meel lama tegin. Dad badan oo idinka mid a, dad badan oo idinka mid a waxay aaminsan yihiin Ciraa qabsanaya, Ciro inaguma socdo, Garxajiska xiriir baynu lahayn. Dhegaysta, dhegihiina furan. Anugu iidoor inaan nabcahay oon iyaga u jeedana maaha. Isaaq marka la yidhahdo, ninka Muuse Bixi la yidhaahdo, dowlad iyo kursigu ilaashanaya, laakiin dhulku idinkuma haysto. Laakiin cidda Daarood aan arki karin ee cuqdada ku jirta waa Garxajis ee ka xun oo Ciraa ka xun, liqa kiniinka sidiisa oo liqa. Taana waa inaad ogaataan. Taa ka soo gudub. Cira tallaabadii koowaad uu qaaday dagaalkii maalinkii dhowe dhacay. Aan ku soo laabto dagaalka maalinkii dhowe dhacay. Maalinkii arrintaasu ay dhacday ee xildhibaanadii Dhulbaante uu Deni qortay ee Deni loo magacaabay, ilaa maalinka maanta furfuris iyo burburin baa ku socda Dhulbaante. Ninka in adeerka ah liqdada hadduu kuu didana ha dhintuu kuleeyahay, lexjarada hadduu kuu didana ha dhaqduu kuleeyahay. Waa maamaha Soomaaliyeed. Maskaxdaydu hal way ku mashquushay. Siyaasiyiinta ma jeerteen dhulkan kada la qabsan hayay ee Siciid Harti ama Dhulbahante, wakhtigii la qabsan hayay iyaga iyo heshiis iyo door way ku ahaayeen. Haddii ay leeyihiin Puntland baa tihiin, in ay difaacdaan ba xaq loogu lahaa oy difaacaan, ay u dagaalamaan oo dhulkooda difaacaan. Ma ayna yeelin. Dhulbahantaa ku dagaalamay. Cidda dhibaatada ku dhacday Dhulbahantay ahayd, cidda dhulkooda la haystay Dhulbahantay ahayd. Haddii aad aniga ay sheeganayso oo aad leedahay walaalaynu nahay, walaaltinimadu ma afka in laga sheegto. Hiilkeeda waa inaan kaa helo, wanaaggeeda waa inaan ka arko, inaaday xagaldaacinayna waa inaan arko. Maalinkaa laga bilaaba ilaa maalinkaa maanta ah Dhulbaanta furfurid baa ku socota. Nimankan tolkeena MJ waxaa la dhahaa waa siyaasiyiin, lakiin anigu waxaan aaminsanahay siyaasadda inay meel ka taagan yihiin cidla ah. Waana qodobaynaya hadalkayga. Iidoor Calmiskaad waxaa sameeyey dadka lagu leynaya iyo dukumentiyada aad qabateen, Iidoor baa ka dambeeyey oo dhulkiina kusoo duulay. Dhulbaanto in adeerkiinu ay dagaalamahayaan intaad ka boodeen baad Iidoor ula heshiiseen oo Iidoor siyaasiyiintuna ay u taaniyadeynayaan oo Deni uu yahay ninkii koowaad ee Iidoor Ciro u taaniyadeeyey. Waxaan hayaa oon idiin caddaynayaa oon idiin sheegayaa 150 qof baad ku jirtaan. Reer galbeedka nimanka la yidhaahdo inay Deni dhaheen Al-Shabaab adaa la dirirahaya, Soomaaliya madaxweynaheedaan kuu rabnaa oon ku geynaynaa, isdiyaari, 12,000 oo ciidanana diyaarso. Bal hadalka in la baro in la seefo soo maaha. 12,000 oo ciidanood Xamar la tagtana diyaarso, madaxweynaha Soomaaliyana adaan ku wadnaa, adaa Al-Shabaab la diriraya, Xasan waanu ku khasaaray. Ya 12,000 oo MJ Deni mehelahayaa maya. Sababta loo furfurahayo ee wiil walba oo ciidanka oo fulinta jooga $1,000 baa lagu siinhayaa, ka soo taga nagaad ciidan noo noqon loo leeyahay. 12kiiba horta Deni diyaarinaya. Waa aniga xogaha laysiiyey. Hadday dembi noqoto kafuulaan iska saaraba oday adeerka laga sheegay islaantiisa intay hadal u sheegtay buu yidhi hadaloo kaasu waa Xasan Bidde, Xasan Bidde oo hadalkaasu run maalay. Markaasuu yidhi kafuulaan iska saara hadduu been noqdo. Islaantiisa lu dhihi jiray hadduu been noqdo. Waa wararka aan haye ee hoose, laakiin anigu ma inaana goobjoog ahayn ma ahayn.
Jawaano lacagaa la keenay. Lugatoor ninka la yidhaahdo, niman Dhulbahante gudunay haddaan gabalkay kugu jirin. Wuxuu yidhi Dani, anugu dowladda federaalkaan u socdaa, meesha adaa madaxweyne ka noqonaya, Dhulbahante keen. Jijabi Dhulbahante kiintaala lacagana waa loo dhiibay. War hadalka in la caddeeyo soo ma fiicna? Ya, hadalka in la caddeeyo soo maaha? Cirro waxay isku og yihiin madaxweynaha Soomaaliyaan u socdaa, xildhibaanada Waqooyi Galbeed ka soo socda ha ii codeeyeen. Cirro wuxuu yidhi waan kuu codaynayaa, Dhulbaanta gacanteyda soo geli. Labada arrimood oo Dhulbaanta aan kala qaybsanno, labada arrimood baa lagu heshiiyey. Waa xogaha anigay soo gaadhahaya. Okay, gudunay haddaada adigu igu jirin, gaadaan gabalkay kugu jirin, imaada goyseen. Ninka Dhulbahante rag garabkaaga laga dayaa baa layidhi. Ninka Dhulbahanta ee biyaha Dhulbahanta ah ee 5000 oo curyaamiin iyo naafa ah oo dagaalka Dhulbahanta lagu xoraynayay ku dhaawacantay oo maanta aan rajo lahayn ay joogaan dhulkiisa iyo gurigiisa. Ninka Dhulbahante ee 10,000 ee agoonta ee aabbahood ay u shahiiday dhulkooda inuu dulliga ka dulqaado og maanta. Ee reerkanaga aniga reerkiina ha la gumaysto oo gunnimadii ha ku laabta ee carruurtaada ha la gumaysta ee aniga carruurtayda difaac yeelahaya habeen ma una jirin isaga gunna. War hadalku macad yahay. Ya ninka Dhulbahante ee aaminsan carruurtannada kaalay difaac Lugatoorow, carruurtiinnana ha la qabsado, ha la gumeeyo oo daroogadii iyo dullinimadii ha lagu soo celiyo. Hal su'aal baa ninkaa weydiin lahaa: Lugatoor ha la gaadhsiiyo oo nimanka Dhulbahante Puntland ku jira ha la gaadhsiiyo ee iimaanka Allah ka qaada ha la gaadhsiiyo. Saaka haddii Dhulbaanta la qabsado oo dhulkooda la qabsado, ma waxaad aaminsan tahay Puntland inay adiga sharaf ku hayso? Maya, wallahi bayna waxba ku hayn. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarle wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane. Waxaan leeyahay Dhulbahanto, waxaan kusoo gebagabaynayaa dagaalka ka dhacay Buuqdharkayn maalinkii dhowey. Nimanka ku go'ay Jaamac Siyaad bay ahaayeen ee ugu badnaa ciidanka meesha joogay iyo Barkad iyo Khaalid. Waa xogtay soo gaadhay. Hal ninoo madhibaana ku jiraan u malaynayaa. Geel ninkii la joogaa lagu dhex dilaa. Nimanka mateen Jaamac Siyaadow, weliba ina Jabuuti waayo farriintaydan ha gaadho. Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofkii Facebook iyo ina Jabuuti ow gaadhsiiyo. Ina Jabuuti ow, wiilashaa Jaamac Siyaad ee la laayey ee meesha cidlada inta loogu yimid saddex gaari oo technica haysteen baa lagu yidhi. Anigu xoogaha waan hayaa ciidan dhan oo meel fadhiya oo saddex gaari oo technica haysta, maxay isku difaacayaan? Waxba. 25 gaari oo technica ah iyo dhowr iyo labaatan kale adiga iyo ninka jaadka isku haystay baa kala baxay. Maalinkii la ogaaday inaad kala baxdeen baana leeyihi nimankan aan baabi'ino. Ya maalinkii la yidhi baana la yidhi adoo nin Jaamac Siyaada wiilashii dhufayska ku jira ilmaadaradaa saaka in la laayo, idinkuna aad jaad isku haysataan odeeriboodka la cascaaray jaad isku haysataan qodhaa xerada, waa ceeb. Ya waa ceeb. Ya kontomeeyo gaadhi oo tignika baad ka saarteen furinta, jaad baad isku haysateen magaalada la yidhaahdo ood laba dhuf isku kala jirteen. Laakiin su-aashaan weydiinaya waxaa weeye, hal su'aal baa meesha ay taalla. Ninka la yidhahda Firdhiyow, waxaa tahay madaxweynihii Khaatumo, waxaadna tahay nin Dhulbaanta ah, waxaad tahay nin Maxamuud Garaada, waxaad tahay nin Jaamac Siyaada, nin Jaamac Siyaada tahay. Garaadkii Jaamac Siyaad baa jooga oo ina Garaad Ismaaciila, garaadadii Dhulbahantaa jooga. Ma labada wiil ee jaadka isku haysta baad kala saari weydeen? Odaayar gaadiidka ku celiya furintooda aad dhihi weydeen? Ya taasaad dhihi samayn weydeen. Taasuna waa gulduleelo kale oo ii muuqata. Okay, Dagaalkaasu wuxuu ahaa dagaal la qorsheeyey, wakhti dheer laga shaqaynayey, xog la siiyey, naaga la qabo oo Isaaqa oo Dhulbahanta uu qabo oo weliba Jaamac Siyaad qabaa soo xogtaa bixiyey. Xogtaan ayaanu. Waxaa loo sheegay inaan meesha tignika joogin. Waxaa la sheegay gaadiidkii inay isku haystaan jaadka. Waxaa la sheegay ciidan yar oo Jaamac Siyaada inuu meesha u badan inuu joogo. Qorshuu saasuu ahaa. Okay. Dagaalkanu dagaal laga shaqeeyey buu ahaa. Ciro wuxuu damcay hubka dhigis inuu ku sameeyo Habar Jeclo. Waxay dhaheen Buqdharkayn horta noo qabo. Qorshuu wuxuu ahaa Buqdharkayn in la qabto. Dagaal laga soo shaqeeyey oo Urur Samaale iyo Dir u dhan tahay buu ahaa. Xaqiiqdu saas ahayd. Ramadaan kariim. Dagaalkaas dadnimo ay leeyihiin iyo calool adayg iyo khibrad dagaal ay leeyihiin bay wiilashaasu ku dagaalameen kuna difaaceen. Taasaana waxay kaliftay hankii in la beeneeyo lana jabiyo Idoor. 6:35 in the morning dagaalkii bilowday oo subaxii ah, maqribka ayuu soo dhammaaday. Waana eedeen. Taana halkaa ii dhig. Dhulbaanta waxaan idin leeyahay, mistaagii koowaad wuxuu ahaa Caynaba idinka oon gaadhin oo Idoor 9 bilood uu dhulkiina garaacaya inaad istaagtaan halkaa. That was the first mistake. Second mistake waa kan kada qabsada marka. Qodobkii labaad ee khaladka aad samayseen waa kan. Haddii maalinkii dagaalku laga saaray Gooja Cadde Iidoor ilaa maalinkaa maanta ah furfurada ay idinku socotay, siyaasiyiinta MJ ay idiin adeegsanhayeen lacag, wiilasha baaha laga faa'iidaysanhayey, dagaalkii Ciirgaabo ee aynu ogeyn ee laga saaray Harti ee maatidoodii iyo carruurtoodii bannaanka ay joogto, aynu ognahay Warsangeli markuu Deni u tegay inuu yidhi Puntland calankeeda haddii laga taagahayo un baan ku dagaalamayaa meeshaas, oo uu yidhi Calmiskaad aan ka soo laabanno, oo aynu ognahay furinta Calmiskaad in la furay markii la ogaaday in Ceergaabo dagaal laga bilaabaya, taas oo connectionka xidhiidhka uu ka dhexeeyey Cerre iyo Deni si dagaalka looga mashquuliyo Ceergaabo. Mar anigu hadalka ma qariyo. Okay, waxaan ogahay Gelan Media nin la yidhaahdo oo weriye ah oo Majeerteena yaa saaka arkahayay isagoo hadlahaya. Wuxuu leeyahay dhul aan lahayn facilitigii dadku u baahnaa baa la isku laynayaa. Ninkaa Majeerteen ee Calmiskaad ka dagaalamahayow, waxaan ku weydiinhayaa, Calmiskaab aynu arkaynay buuraha intaad ogeyd leekaa ee lamadegaanka ahaa iyo Buqdharkayn iyo Yeyle iyo Yagoori iyo Laascaano iyo Ceergaabo, facility dadweyne keele? Hadalkaa yaa nin reer bari ah yaa arrin uu qaadan waaye lagu yidhi, markaasuu wuxuu ku hadli kara waaye. Ilaahay baa wax kaa odhanayu yidhi. Hadalka aad ku hadashay Ilahay baa wax kaa odhanaya. Calmiskaabna waa lagu dagaalamahaya oo facility bay leedahay. Nugaalna laguma dagaalamahaya iyo Hawd oo facility dad ma laha. Taana Ilahay baa wax kaa odhanaya. Okay, taa intaan kaga gudbo, jaaniska labaada idin sheegay, jaaniska labaada Dhulbaanta idin sheegay haddaan idin sheego. Intaas haddii laydin furfurahayo oo aad ogeydeen, Daarood baad ahaydeen. Dagaalkana Daarood baa idinku garab taagnaa. Garaadada Dhulbahante, ninka la yidhaahdo Firdhiyahalka ay dhig, ninka la yidhaahdo Firdhiyahalka ay dhig. Garaadada Dhulbahantow, hal baan idin leeyahay. Soomaalidu waxay dhahdaa xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Haddii aad aragteen tolkiin MJ siyaasiyiintiisii meesha ay marahayaan iyo in aynan idinka in laydin baabi'iyo mooye wanaaggiinna aynaan ka shaqaynaynin, haddii aad tihiin niman Daarooda oo kabla lahaa, Maxaa idiin diiday gogol Daarood inaad dhigtaan? Maxaa idiin diiday waxa laydinku samaynaya inaad Daarood u bandhigtaan? Maxaa idiin diiday Daarood inaad wax isku ogaataan? Maxaa idiin diiday Koosaar Garow ha loo wada joogaa la yidhi idinka iyo siyaasiyiinta Majeerteen inaad wax isku ogaataan oo Daaroodna xogaal idiin ahaado? Hadda waa qayb dagaalka ka mid oo ragga la iskaga celiyo. Ninka haddaad u yeedhatoo dhahdo maxaad ugu dilaysaa? Dhulkaygii baa difaacanayaa, waad ila dhalatay, dad baad ii xigtaa, maxaan kugu sameeyey? Maxaad in lay dulaysto u jeceshahay? War Daaroodoo ila arag haddaad dhahdo, maxaa kuu diiday? Maxaa idiin diiday taa? Anigu waxaan idin leeyahay gogol dhiga. Garaadada Dhulbahantow, gogol dhiga. Gogosha aad dhigayseen, gogosha aad dhigaysaan Daaroodu yeedha. Waxa laydinku haya u soo bandhiga. Daarood ha idinla ogaado. Daarood ama wuu idinka qaban ama wuu idin raaci. Ya? Daarood ama wuu idinku raaci oo wuu idinla safan oo waxbuu idinkala qaban. Waxa idin haysta ee goonida idiina eed hoosta iska qaniinsan tihiin ee idinku socda ee furfurka ah ee dhibaatada ah ee baabi'inta ah ee idoor soo dhoweynta ah. Ama Majeerteen baa geed lagu xidhi, ama waxa aad rabtaan iyo wanaaggiina aad helaysaan. War xoolahaagu ama xeraha ku galeen ama xaajaha kugu jireen. Gogosha waa qodobka labaad ee misteegay aan dareemahayo. U yeedha Daarood gogola dhiga. Maalinkii Laascaano ay xabadda ku socotay gogol Daarood baan dhigaynaa baad lahaydeen. Daarood gogol u dhigta. Ma soconaysa siyaasiyiinta Majeerteen Daarood waxay ku samaynayaan weligeed inay iska socoto. Raggu waa in wax iskaga ogaado. Daarood waxay heerkan kada keenayna waa taa. Daarood waxay heerkan keenaya waa iska aamusa iyo waa dhaqankooda iyo sidanay yihiin. War nimankan kado ama Daarood gooniha looga saaro oo gooniha ka noqdeen oo Daarood gooniha isagu wax kale ha iska kaashado, ama Daarood saxa ha noqdeen oo waddada Daarood ha mareen oo Daarood wax dhiba ha dhibo. Anugu ma aqaana hadalka leexleexiyo. Idinkana intaasaan idin leeyahay garaadadow. Waa laba mistake soo maaha. Mistake saddexaad ee dareemaya waxaa weeye nin walaalkii ii hiili yidhi hoga laabaday ma maqashay? Haa, waa arrin jirta. Laakiin dadka bini aadamka Ilaahay adduunka ku abuuray laba qodob bay u kala baxaan. Xoolaha geela marka la lisayo hasha toojada ah, geel ninka yaqaanaa yaqaanee. Hal waxaa jirta marka ay saa dhiilka loola galo caa bilowdo qalaaca ninka ku bilowdo, labada ninba haragay ka qaniinaan, geesay u boodo markaysa way iska istaagin base u cabaadayso. Dadka qaarna ulkumaal buu leeyahay, qaarna aqli kumaal buu leeyahay. Haddii Daarood idiin soo gurman waayo Dhulbahantow, haddii waajibkii saaraa iyo waxa ay idin arkaan ay idiin iman waayeen, anu waxaan soo dhaweynayaa oon leeyahay waa mistaag kale oo la sameeyey. Gogol dhiga Daarood, gogol Daarood dhigo. Daarood dagaalka inuu idinla galo oo dagaalkan kada uu Daarood galo oo Daarood ama aad ay idinku dayriyaan oo iidoor laydinku dayriyo, iidoor iyo idinka iyo Irur Samaalaa dagaalamaya laydin dhaho, ama Daaroor idiin hiiliyo, waxaa jira wax isku ogaada. Ya anugu saasaan aaminsanahay. I know inaad isdifaacaysaan, I know inaad ka adagtihiin, laakiin wiilasha dhimanaya waa laydinla qaybsan lahaa. Dagaalku lagu soo afjarmina. Dagaalka Daarooda hadduu noqdo ma socdeen. Ya anugu fikirkaasaan leeyahay. I know qaar baa iisoo qoraya Dhulbahantanimadan aan aaminsanahay, waan ogahay inaad aaminsantihiin inaad, laakiin wiilasha dhimanaya qoys buu ka baxayaa. 300 oo wiil maalinka markay maanta dhimato, 300 oo jilib oo Daarooda markii loo qaybiyo, idinkii idoor waad surrantihiin, dersna waa tihiin, laakiin wax maalin aad qabsan karto inaad kugu gaadho sannadaa khalad. Ujeeddada meeshaan ka imanaya inaad fahantaan isku day. Saddexdaa khalad baan tirsanayaanu taa aan ka gudbo. Waxaan idin leeyahay dagaalkaa iidoor wuu eeday Boqodharkayn. 160 iyo dhowr baa dhimashada aniga lai sheegaya, 8 ay saraakiil tahay.
Ninkii iswaalahayay balaayo ninkii raadiya ee balaayo doono wuu helaa. Ninkii buur madow ahaa ee dagaal baa Dhulbaanta naga dhexeeyada haye iswaalahaya reerkoodii weeye reerka go'ay. Caqliga bini aadamku inuu shaqeeyana waa muhiim. Waa bil Rabadlaan. Waxaan la yaabay laakiin arrintaan qaadan waaye ee maskaxdayda ka weynaatay. Bil Rabadlaan oo jamcaa idoor wuxuu islahaa nimankan waa niman Daarooda, iyagu idin weerari mahayaan, waxbana idinka filan mahayaane, waktigan aynu ka faa'iidaysano. Laakiin ninka ku dhintay waktigaa meesha ee daalimka ahaa ee soo duulahayay ee nin miskiinoo meel iska fadhiyey ya soo weeraray, Ilaahay baa wax oranaya. Reer barigu saasay dhihi jira, Ilaahay baa wax kaa oran. Taana halkaasaan kaga gudbahayaa. 250 baa tihin, inaad ii sheergaraysaan ood gaadhsiisaan aad baan u jeclaan lahaa. Toobigayga sida aad ka aragtaan kiliibkan wuxuu ku socdaa ilmo Bahtimacad, waa Dhulbahante iyo Ogaadeen. Ogaadeenow, waxaan ku soo koobahayaa laandheerinimadiinnu wax macnaho ay leedahay ma jiro, wax macnaho ay soo kordhinayso ma jiro. Nimanka tolkiina, nimanka dad u xiga ee Daarood la'ah ee Harti la'ah waa dhuma jirteen. Dhibka ay maanta ku jiraanna qaybta ugu weyn dhulma jirteen baale. Ya wiil aadeer loo waayey abtima loo waayey ma maqashay? Ah, haddii la waayey MJ oo hartinimadii ay shaqayn weyday, ya waxaan idin leeyahay dagaalka labada sano socdo ee deriska aad la tihiin ee Qorilugud keli ah aad degaanka xabadda aad maqlaysaan, Maxamed Subeer nimanka la yidhaahdo oo reer Saaq iyo reer Cabdille iyo Makaahiilba way maqlayaan xabadda aad maqlaysaan ee aad aayar sidii kashitadii godshimbireedka ku jirtaan. Waa arrin laga dhinta wey. Waa arrin qofka bini aadamkaa taabanaysa, waa arrin mustaqbalkaaga taabanaysa, waa arrin dhiiggaaga iyo dadnimadaada taabanaysa, waa arrin guurkaa gabadh waa ah. Laandheerihii kablalaxna waa tihiin, walaalna ninkii yaqaanaa yaqaane, walaalka aabbaha ninka u dhalay iyo ninka hooyada aad isku tihiin, hooyadaad walaala tihiin. Arrintaas waa idiin taallaa. Si kastana waan idinla hadlay. Ya waan israacin baa dhimanaya, ma israacin kartaan dagaalka? Ma soo afjari kartaan? 10,000 oo wiil haddaad dirtaan saaka Burco waad dardari kartaan. Qodhin iyo xeradin wax gurnimo aa jira, wax gurnimo aa jira, isxilqaan baa jira. Ya Ogaadeenku waa gabaasanya, gabaada ha u dhiibin. Ee ha gubaamin rag waa garaacyo shaydaane. Miyaa weligaan iyo Allahen miyaan hurdaynaa? Aakhara markii adduunku rogmada miyaanu kici doonaa ilmaadarayaal? Ya war ilmaadaраyaalo, war si kasta idinla hadlay, war damiir yeesha, war dadnimo yeesha, war dhalashaa laysugu helayaa, war dhiig baa laysugu helayaa, war dhalti baa laysugu helayaa. Ya qoodhin iyo xeradin nimankaa cadowgu isugu tegey ee urur Samaal oo dhan dagaalka kula jiro ee tolkiina ee aad u xigtaan ee ooda aad u xigtaan ee dhalasho aad u xigtaan gaadhsiiya. Cuqaasha iyo waxgaradka Ogaada gaadhsiiya. Arrintaas intaasaan kaga gudbahayaa SC. Maxaa ii soo hadhay? Aad ha la iila dhegaysto qodobkan kada, khaasatan Ogaadeen wixii ahow waxaad gaadhsiisaa oo ballan Ilaahay iyo axdi aan kaaga dhigay. Ya ballan waxaan kaaga dhigay oon axdi oon kugu xidhay inaad gaadhsiiso siyaasiyiinta Ogaadeen, inaad gaadhsiiso dhallinyarada Ogaadeen, inaad gaadhsiiso wariyaasha Ogaadeen, inaad gaadhsiiso waxgaradka Ogaadeen dibad iyo daakhilba inaad gaadhsiiso. Taasu waa kugu qaan, waa qofku hadduu u dhashay gobolka Ogaadeen. Waxaan gelahayaa ONLF, ONLF baan gelahayaa. Ilaahay bini aadamkan markuu abuuray saddex macno iyo saddex caqli iyo saddex marxaladood buu qofka bini aadamka caqligiisa ka dhigay. Qof waxbaa loo sheegaa, qofna isagaa wax sheega, qofna waxbaa loo diraa.
Bini aadamka 80% ama 70%, 80% wuxuu u badan yahay waxa wax loo sheegay isagu aan wax keeni karin, laakiin aan ka fikirin, aan fikir keenin, laakiin wixii la keeno talakeen iyo tala raac. Talakeenku waa qofka maskaxdiisu ay kiyugiisu 100-ka tahay, tala raacuna waa qofka arrintaa taageera. Ogaadaan dhegiina fura. 1948-dii ilaa 52-dii Reserve Area Ogaden wakhtiyadii Etoobiya loo dhiibay, ilaa wakhtiga iyada dagaal baa ka socday gobolkeenna. Taariikh dheer baan rabaa inaan ka sheekeeyo. Dagaalkaa ka socday Ogaadenya inagu inaga imanayay. Dagaalkii 7-7 ee siyaasadaysnaa ee dowladdii Soomaaliya oo reer galbeedku dana gooni ay ka lahaayeen. Maxamed Siyaad Barre isaga fikirkiisu muxuu ahaa? Dhul Soomaaliyeed baa maqanee xore, laakiin siyaasado badan baa inagu dhex jiray oo kale, kuwaas oo reer galbeedka ah, Russia iyo Maraykanka isku haystay waddanka. Dowladda Soomaaliya Russia xidhiir la lahayd. Maraykanku ninka aan ogeyn taariikhda aan haynin ow fiiri, waa kuwaan kuu sheegahayay. Kuba hadda wuxuu soo qoraya reer Cabdiliya, reer Isaaq. Wakaa dadka inaan wax u sheega rabo, wakaa halkaasay taagan yihiin. Fasangu soomuna dhihin dadka aan ku soo gaadhsiiye waa ka horraysaa. Haa, 500 oo sanaynu kala horraynaa. Waxaan ka hadlaya iyo waxaad ka hadlayso ma fahmaysid. Marka Ilaahay ku soo hadeeyey. Okay, Jimmy Carter oo leh Etoobiya waa qoomiyad Kiristana, annagaa ina Siyaad Barre dagaalka qaadnidhi, laakiin ujeeddadanadu waxay ahayd in Etoobiya in aanu tana samayn karra aanu tusno ee qoomiyad Kiristana qoomiyad muslina inay qabsato go'aankanagu ma ahayn. Ujeeddada Maxamed Siyaad Barre dagaalka gal baa la yidhi, annaga ku taageerayn Ruushna saar. Taariikhda waad baari kartaan. Ya Ruushow bax, Ruushow bax, Ruush waddanka waa laga saaray. Ya Ruushow bax, Ruushow bax. Dagaalka gal baa la yidhi, ina Siyaad Barre u galay. Dagaalka markii uu galayna ka soo baxyaa ina yidhi. Innagu inaynu iska soo baxnay dad baa moodahaya. Ina Siyaad Barre ka soo bax baa la yidhi. Markii la yidhi ee Maraykanku yidhi ka soo baxna, kama baxaya markuu yidhina, Maraykanka laftirkiisii baa Ruushkii iyo Kuuba iyo Qaramadii Midoobey wada socda 30 iyo dhowr dowladood inugu weeraray. Saas horta waddanka laynooga saaray. Laakiin intii ka dambaysay dagaal baa socday. Dagaalkaasuna asalkiisu muxuu ahaa? Dagaalkaas wuxuu ku salaysnaa saddex qodob: dhul Soomaaliyeed oo Etoobiya ay haysato oo laga xoreynaya Etoobiya, dhaqan ahaan aynu isku diidanay dadkiina haystay, iyo diin ahaan aynu isku diidanay. Saddexdaa qodob buu ku salaysnaa. Saddexdaa qodob ma dhammaanayaan? Maya. Dagaalkii 7-7 waktigii uu soo dhammaaday ee dowladdii Soomaaliya la soo jebiyey, ya la soo jebiyey, Ina Siyaad Barre wuxuu u yeedhay jabaddii Soomaali Galbeed raggii madaxda u ahaa. Majeerteen baa ku jiray, Maxamed Diiriyo Urdoox baa ku jiray. Raggii baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, abtiyaal, anigu inaadin xoreeyo oo waddanka xoreeyo waa ku talagaday, laakiin waa la isugu kay tegey, cadow baa isugu kay tegey. Waa kan kada maanta wixii aad yeelaysaan idinka idiin taallaa. Maxamed Siyaad Barre hadalkaas soo jeediyey 1984-tii, 78-dii markaas soo qaanay, 84-tii ONLF baa la aasaasay. Ya ONLF baa la aasaasay 1900 15-kii August 1984-tii ONLF baa la aasaasay. Guddoomiyahan ONLF ee hadda jooga meesha, Cabdiraxmaan Maadey, toddobadii nin aasaasayaasha ahaa buu ku jiray. Anigan idinla hadlahaya 88-dii anigoo ilmo yar ah, fikirkaa dowladda Soomaaliya oo jirta oo la qarinhayo baa xeryihii qaxootiyeeda inta naloogu yimid baa nalaga dhaadhicinhayey waddan inuu naga maqan yahay oo aanu gallo oo guryo shira naloogu qabanaya. Anaa ku jira anoo ilmo yara, 10 waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban jir baan ahaa markaa. Waa ONLF-tan asaaskeedii wakhtigaa. Dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay ee la arkay dowlad Soomaaliyeed inayna jirin, Rajo ilan waxaan ka qabnay ilaan meesha aan dabada la gelaynay iyo dadka aanu nahay iyo dadka aan hiilka ka sugaynay Soomaali bay ahaayeen. Kayskaas wuu soo afjarmay. Qabiil qabiil baa loo kala go'ay. Nin walba xeradiisii buu ootay. Markii la soo laabtay ee waddanka lagu soo laabtayna waxay noqotay ONLF in boodhka laga afuufo oo ONLF dadka lagu abaabulo oo halgankii uuna qaboobin halganka Ogaadenyana waa qori isu dhib, wax dhammaanaya ma ahe. Jiilkan wuu dhiman karaa, ka kale ee berri baa dhiman kara, wuu soconayaa. Ninka aaminsan in la tirtiri karow, ninka aaminsan inuu waktigu inuu waxaasu reebel baa sidan ahow, ninka khiyaaliga aaminsanow, waxaanu maxaa keenay? Duruuf baa keentay. Duruufta keentayna maxay ahayd? Waa saddexda qodob ee aan idiin sheegay baa keentay. Saddexda qodob miyay dhammaadeen? Maya, mana dhammaan doonaan. Diin baynu isku diidannahay, dhaqan baan isku diidannahay, dalna waan isku haysanaa. Waana saddexda qodob ee dadka bini aadamku isku dilo. Saddexda aan dhammaanin in xal laga hela mooyaane. Dadka makasta ah ee caqligooda una ku filayn ee waxyaalaha qorqorahayo, taariikhdaa dheer waxaan uga soo sheekaynhayaa. ONLF waad aragtay, meeshan aad ku aragtay, waxaa laga yaabaa qaarkiinba inuuna historyga horeba haynin. In aad ogaataan waxaanu inuuna ahayn wax hadda bilowday, inuuna waxaanu ahayn nin ina Cagjar la yidhaahdo wuxuu baabi'in karo, inuuna inaad ogaataan nin jaajuuso Itoobiya u shaqeeya wax ku salaysan, inuu waxaanu ka yimid bulshada, inuu yahay wax dhiigga dadka reer Ogaadaya ku dhisan, inuu yahay dhul, inuu yahay hiddo iyo wax abka soo gaadh ah. Okay, waa la bilaabay 1992-diiba aniga kitaab lay mariyey oo ONLF aan u dhaartay.